Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a Lionel Messi oo go-aan ka qaatay mustaqbalkiisa, islamarkaana ninkan sheekadu waa uu kala cadeeyay. Wax kastoo la yidhaahdo halkaa buu aadayaa, ma Manchester, ma City, ma Juventus iyo meelo kaleba. Sky Sport oo baahinaysa go-aanka rasmiga ee Lionel Messi isagu markaasi uu ku haminayo inuu qaato, iyo weliba ilo xog ogaala oo ay shabakadu heshay warkii iyadu ay ka daabacday ayaan idiin henaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelonana waxay doonanaysaa Luis Suarez. Midka ay haysato kama hadlayo, mid kale oo isla magacaa leh ayay doonayaan safkooda inay keenaan. Adrianka Liverpoolna waxaa leeyahay wuxuu ogolaaday inuu ka tago kooxdaasi. Halkee buu qabanayaa? Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid macalinkeeda Zinedine Zidane waxaa la leeyahay Los Blancos xisaabaadkeedu way ka baxayaan saddex xidig, kasoo bilow Brahim Diaz, James Rodriguez ilaa iyo Areola, kadib habeen murugo leh oo xidigahaasi ay qaateen. Isagu waxa uu dul hayhaabayaa samada mushaharka uu isagu bishii ka qaato. Intaa iyo ka badan oo aad ku daawan doontaan uu ka mid yahay Mir oo qoraysa in Koulibaly ay United doonayso inay keento garoonka Old Trafford kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Los Blancos Zinedine Zidane ayaa lagu leeyahay isagu go-aan ayuu ka qaadanayaa ninka caanka Eden Hazard haddii isagu la ciyaarsiinayo kulanka Osasuna, kaasoo ka tirsan koobka la yidhaahdo La Liga ee horyaalka wadankaasi. Real Madrid ayaa kulan xiisa badan Axadda iyadoo markaasi la ciyaari doonta, si weyna loo sugayo, kooxda kubadda cagta ee Osasuna, garoon xiisa badan oo guriga kooxda kubadda cagta Osasuna. Kulamada 23aad ee horyaalka wadankaasi Spain ayuu ka tirsan yahay. Jamaahiirta Los Blancos waxay sugayaan oo ay dhararayaan oo ay sugi laayihiin oo daqiiqad kasta ay u xiiseen ninka la yidhaahdo Eden, wiilka caanka ee dheemanka kooxda kubadda cagta Blues laga keenay ayaa lagu leeyahay haatan isagu gebi ahaanba wuxuu ka caafimaaday isagu dhaawacii soo gaaray kulankii Paris Saint Germain, kaasoo isagu ka tirsanaa koobka UEFA Champions League wareegiisa guruubyada. Shabakada la yidhaahdo The Financial Central ee wadankaasi Spain oo xiganaysa ilwareedyo ayaa waxay ku waramayaan Zinedine Zidane haatan isagu inuu ka fakarayo ninkan fursad in la siiyo, islamarkaana uu isagu ciyaaro kulanka Osasuna. Waxaa la tilmaamaya xitaa inuu ka baqayo ninkan dhaawac inuu kusii ziyaado, islamarkaana halis uu geliyo ayuu ka cararaya baa leeyahay. Laakiin hadda xidigu waa tam, islamarkaana saacadaha ugu dambeeya ayuu go-aamin doonaa baa lagu leeyahay kulanka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid Los Blancos ay ciyaari doonto, iyadoona kulanka Osasuna xidigan macalin Zinedine Zidane isagu diyaar u yahay. Isaga marka isaga ayaa go-aamin doona haddii uu ciyaari doono iyo haddii kale. Ninkan waxaa lagu leeyahay kulankii Atletico waa la sugayey, lama helin, laakiin kulanka City kaas waa la hubaaye. Waxaa laga hadlayaa keliya kulamada kasoo horeeya miyuu ciyaari doonaa. Haye reer City, waad ujeedaan ciddan udbaheedii way soo aruursadeen, iyaguna way soo diyaar garoobeen. Hadda idinku isku tashta, koox kastaba isku tashato. Napoli idinkuna isku tashta oo Barcelona way soo socotaa malaha. Marka labadiina koobkii Del Rey, koobkii boqorka ahaa, idinka waad kasoo galbateene. Haye halkaa Champions League iyo horyaalka idinka dhexeeya, wax kale oo yaallaa ma jiraan. Haddii aad shaqo rabtiin, labadiina kooxood reer Madrid iyo reer Barcelona, haddee idinka ayay idiin taallaa.
Warbaahinta dalkaasi Ingiriiskana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool goolhayaheeda Adrian isagu wuxuu ogolaaday fikradda inuu ka tago kooxda kubadda cagta Real Madrid. Halkee buu aadayaa ninkan? La Ligaha Spain ayuu ku noqonayaa baa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Real Betis ayaa la tilmaamaya in iyadu xilciyaareedkan ay qaadan doonto. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu leeyahay xilciyaareedkan way ku baxsatay, islamarkaana kulamo badan oo kooxda ay dhibaataysnayd, isla markaana ninka la yidhaahdo Alisson uu isagu ka maqnaa ayaa la leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa uu furtay ninkan kulamo, weliba xataa wuxuu ku soo baxay. War ninka waxaad leedahay goolhayaan koox kastaa raadinaysa, kooxa weyn baa raadinaya, inkastoo da'diisu hadda ay markaasi ay sii socoto, haddana Klopp wuxuu ku guuleystay inuu soo saaro xidigan waxa ugu fiican uu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu leeyahay iyadu haatan xidigan waxay doonaysaa inay sii xafidato, balse ninkan shabakada la yidhaahdo Team Talk ayaa waxay ka qoraysa iyadoo xiganaysa Stadio Deportivo ayaa lagu leeyahay ninka caanka ee Adrian isagu haatan diyaar buu u yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Betis xilciyaareedka soo aadan. Real Betis waxaa lagu leeyahay xidiga ayay qaadan doontaa, isla markaana goolhayaha koowaad, sababtoo ah ninkan boos line up kama haysto, inkastoo hadda markaasi waqti qurux badan uu ku qaadanayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Champions League jeebka ugu jira, kii koobka naadiyada adduunyada jeebka ku ritay, kii horyaalka ahaa kan hadda waaba jeebka waaba galayba iska dhe, hadda wax ka dhimanaaba iska yaro unbeaten-kana hadda xaalkeeda waa iska halkiise. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool goolhayaheeda waxaa lagu leeyahay halkaa buu aadi doonaa Real Betis, isla markaana maamulku waa ay ka fakarayaan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelonana waxaa lagu leeyahay iyagu waxay keenayaan weeraryahan Luis Suarez la yidhaahdo. Kii kuu joogay ma aha taageerto reer Barca, ma aha kii idiin joogay kan, waxaa laga wadaa mid isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Zaragoza. Ha, ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Luis Suarez. Ninka marka magaca ayay ka siman yihiin. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona ayaa la tilmaamayaa ninka ay doonayso inuusan u dhalan Uruguay, laakiin ninkan Uruguay maahaya, kooxda kubadda cagta Watford ayaa iskale wiilkan. Sidoo kale jinsiyad ahaanna Colombia ayuu kasoo jeedaa, wuxuuna kasoo jeedaa magaalo ahaan ama deegaankiisu waxaa la yidhahdaa Santa Marta, waana mandiqada uu kasoo jeedo Radamel Falcao. Ha, ninkii kooxda kubadda cagta United iyo weliba Chelsea usoo ciyaar, laakiin waayihiisa quruxda badan Faransiiska Monaco ayaa lagu xasuustaa iyo meelo kala duwan oo Atletico Madrid oo marka halkaa baa lagu xasuustaa Falcao. Haddaba Dembele iyo weliba Luis Alberto Suarez ayaa kooxda ka maqan oo dhaawacyo iyadoo ay ka haystaan, isla markaana Dembele isagu kan waxa waaye Barcelona mar le suuqaya ii furay ka taaganta. Kan waxa waaye waa geyna maahayna 30 milyan xataa lagu soo helo, waa 70 milyan khasaare waa ogosha. Maxaa yeelay war inta warkan laguma faa'iidaan ku yidhi, maxaa yeelay mar waliba waa dhaawac. Mawhibad inuu leeyahay iskuma haysano, laakiin mushkiladiisu waxay tahay isbuuc hadduu isagu ciyaaro waxaad arkaysaa isbuuca kale waa jiifaa. Ma marka ma inaad sariirta u jiifto kooxda kuusoo gadatay? Waa maya. Kooxda waxay kuusoo gadatay inaad u ciyaartid. Lacagaha faraha badan, 105 milyan waxaa looga soo bixiyey in aad kooxdu wax ka dhigtid, iyaduna markaasi ay kooxdu wax ka dhigto. Laakiin adiga inaad beesa iska urursatid, markaasina sarwaaladii maaragtay bacaha lagu siibay aad gashatid, maaragtay habeenkii meelaha maaragtay nalalka lagu gaduudan aad meelaha wareegtid, kooxdu ka yeeli mayso waa lagu leeyahay. Cadena Ser wadanka Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa Barcelona iyadu haatan inay wax ka weydiisay nadiga kubadda cagta Zaragoza weeryahankeeda Luis Suarez Javier ninka la yiraahdo ama Luis Javier Suarez ninka la yiraahdo, 22 jirka kooxda kubadda cagta Zaragoza ayaa uu isagu u ciyaaraa, Watford ayaana iskale baa lagu leeyahay, sida warbaahinta Cadena Ser ay ku waramayso. Barcelona marka xidiga Colombiyaanka ayay doonayaan in safkooda ay keenaan, weliba hadda ay qaadan kareen inta lagu guda jira lagu leeyahay xilciyaareedkan, maadaama isagu uu ka ciyaaro horyaalka wadanka Spain. Watford waa ay leedahay, laakiin hadda wuxuu ka ciyaaraa horyaalka wadanka Spain. Qaanuunku waa sida, maaha in ma aragtay kooxdaas ay leedahay, laakiin waxaa laga fiirinaya halkee buu ka ciyaaraa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona ayaa la tilmaamaya marka in weeryahankan ay doonayso, sababtoo weerarku waxaa lagu leeyahay maalmaha soo aadan kulamo adag ayaa kooxda kusoo foolle. Sidaasoo ay tahayna waxaa la tilmaamaya iyadu inay doonayso in markaasi ay adkayso. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City-na waxay doonaysaa laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon, Xusaam Cawaar. Wiilkan nadiga kubadda cagta iyadu Lyon buu u ciyaaraa. Wiilkan waxaa lagu leeyahay waa wiil qad dhexe, booska David Silva ayay doonayeen inay ku buuxsadaan. Weliba taabashadiisu dhowr jeer ayaa la arkay kulan hadda kahor ay wada ciyaarayeen City iyo weliba nin iyo Lyon. Ha, waxaa la arkay ninka Pep Guardiola markaas inta u taga dhegta maaragtay shushushooda ku haya. Dhowr jeerna warar waa laga baahiyey oo caalamka kubadda cagta waxay wax ka qorayeen ninkan isha inay ku hayso City. Haddaba Tutto Sport waxay ku waramaysaa Xusaam Cawaar in hadafka koowaad uu u ahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, laakiin laga soo hormariyay. Marka kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa soo gashay sheekada oo waxay doonaysaa Xusaam Cawaar, 21 jirkan, in kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyadu ay ka hor dulqaadaan, isla markaana gurigooda iyagu ay geeyaan. City ayaa doonaysa Xusaam in iyagu ay keenaan, isla markaana Juventus ayaa si weyn ula tartamaysa baa lagu leeyahay qadka dhexe. Juventus tira badana, war qadka dhexe misaa joogta?
Bisink waxaa lagu leeyahay kasoo bilow xidigaha duqda ay kooxda joogo oo maaragtay Pjanic iyo weliba Sami Khedira lagu daray Adrien Rabiot, Bentancur, xidiga Matuidi, balaayo idil waa wada jooga halka. Waxaa lagu leeyahay haddana Xusaam ayaa halka lagu soo daray, Xusaam Cawaar. Cawaar marka Manchester City si weyn ayay u doonaysaa, weliba xilciyaareedka hore ayay muujiyeen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus way ka baqayaan marka City iyaguna inay ka dulqaadaan, laakiin labada naadi waxaa lagu leeyahay dadaalkoodu iyagu markaasi wax walba ay u sameyn doonaan sidii u heli lahayn. Ninkan asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa Algeria, naadiga kubadda cagta Lyon ayuuna markaasi u ciyaaraa. Ilaa iyo 2023-ka ayaa la tilmaamaya safkoodu markaasi in uu sii joogi doono. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid waxaa lagu leeyahay macalinkeeda Zinedine Zidane wuxuu ku kacsan yahay xidiga ka tirsan safkiisa. Jiradaas ee wadanka Spain ayaa waxay keentay magacyo dhowra markaas, iyadoo ay sheegtay in iyagu ay yihiin xidigahaasi kuwa aan mar dambe lagu arki doonin shaxda line-upka, isla markaana kulamada waaweyn. Kulamada yaryarka ee maaragtay natiijo la'aanta waa suurtagal baa lagu leeyahay in fursad la siiyo, laakiin kulan weyn Zizou waxaa lagu leeyahay kalsoonidiisii waa uu ka waayay, isla markaana xidigahaasi kalsoonidii waa uu kala laabtay baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay toddoba laacib ayaa la tilmaamaya in shaxdu laga arkay, isla markaana weliba xidigo badan oo keed iyagu ku jireen. Haddaba Areola waa goolhayaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, amaahda isaga uga maqano nadiga kubadda cagta ee Real. Keylor Navaskeed ayaa Paris aaday si uu u xoojiyo qaybta dambe ee kooxda kubadda cagta ee Saint-Germain. Haddaba bilowga xilli ciyaareedkan Thibaut Courtois ayaa xaalkiisu galabgalab ahaa, jamaahiirtuna waa ay naceen, markaasay yidhaahdeen bal ha noola keena Areola. Areolihii markii dambe wuxuu isku bedelay Courtois. Courtois shaatigii gashtay, haddana waa isbedelay. Marka Areola waxaa lagu leeyahay xaalkiisu isagu galabgalab buu noqday. Thibaut Courtois ayay magaciisa ku heesayeen jamaahiirta Madrid. Nin xun halka, ninkii xun waa lagu foori baa u taala. Habeen baa xasuustaa ciyaar socotay, Club Braga ayay markaasi u ciyaarayeen. Markaasa taageer waxay fariistaa, marka taageerayaasha in isku xiran baa jirta oo group ah oo iyagu markaasi team ah. Markaas baa shabaqa gadaashiisu ayay fariistaan taageerayaasha kooxda kuwa isku xiran, laakiin kulli waa wada garoonka dhan waa la wada fadhiyaa, laakiin intaa way isku xiran tahay, dhar isku cad oo wada xiran bay soo qaataan oo yani waa group taageerayaal isku xiran. Markaaba inta lagu qayliyay, markii kubadda soo gaartaba lagu qayliyay, kubad waxaa ka dhalatay Club Braga uu isagu markaasi xidiga Williams iyo xidig kale ayaa ka kale labada gool. Courtois hadda kalsoonidiisa uu soo ceshtay baa lagu leeyahay. Madridna taageerayaashoodu way ku heesayeen magaciisa. Marcelo waxaa lagu leeyahay gebi ahaanba wuxuu ka baxayaa xisaabaadka ninka la yidhahdo Zinedine Zidane. Real Madrid markaan idhaahdo habeenka ciyaaraha marka la falanqeynayo, Mendy ayaa ka fiican ninka la yidhaahdo Marcelo. Macnaha kama wado inta badan markaan falanqeynayo weerar ahaan kama hadlin, laakiin difaaciyan waxaad aragteen mar waliba uu isagu ciyaarayo Marcelo. Falanqeyntana waan ku sheegaa, waxaan idhaahdaa Marcelo doorkiisa weerarka wuxuu yahay mid aan la heli karin, aada u fiican, laakiin haddana waxaa aad iyo aad uga fiican in qofka uu difaacdo halkii uu weerartami lahaa. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid macalinkeeda Zizou, Marcelo isaguna waxa uu isagu soo muujiyay baa lagu leeyahay difaacasho aan qurux badnayn, isla markaana habeenkaasi Zizou kama uusan farxin baa lagu leeyahay. Marcelo ayaa awood weerar cajiiba isagu soo muujiyay, weliba gool buu dhaliyay baa lagu leeyahay, laakiin haddana qaladaad yaab leh oo difaac ayuu galay bay jiradaas iyadu ku waramaysaa. Waxaa lagu leeyahay 26 munaasabadood ayaa lagu leeyahay, ka waran, 26 munaasabadood ayuu kubadda lumiyey oo Real Madrid kooxda kubadda cagta. Waxaa lagu leeyahay xilciyaareedkan waxay ahayd mid ka mid ah laacibiintii Real Madrid kuwii maaragtay sidaa sameeyey, mid ka mid ah waxyaabihii ugu yaabka badnaa laga qoray ayay ahayd. Sidoo kale James Rodriguez, ninka Rodriguez waxaa lagu leeyahay isaguna intii uu ciyaaray waxaa lagu leeyahay kalsoonidii Zizou isagu waa uu heli kari waaye. Sidaas oo ay tahay Real Madrid hadda ninkan waxay kaga joogtaa iyadoo maaragtay in suuqa u samayso oo ciyaaro, suuqa markii uu furmo ay koox un siiso. Ibrahim Diaz canuga isaguna waxaa lagu leeyahay fursad baa la siiyey, laakiin fursadiisu haddana kama uusan faa'iideysan. Sidaas ayay ku waramaysaa jariiradaas ee wadankaas Spain. Ninka Neymar waxaa lagu leeyahay isagu waa ninka ugu sarreeya ee markaasi wadanka Faransiiska horyaalka Ligue 1-ka isagu lacagaha ugu faraha badan iyadoo markaas ay kaga soo xarooto. Mbappe ayuu aad uga sarreeya, xitaa aan u dhaweyna lagu leeyahay. Neymar ayaa la tilmaamaya Kylian Mbappe kaliya inuu ku dhow yahay, isla markaana xidigaha kale aad uga hooseeyo, wuxuuna Neymar ka mid yahay 10-ka xidiga ugu fiican caalamka. Waa dhamaatay meesha saddex xidig iyo lalahaa ma jirto. Hadda Neymar waa asaa shaqaysan waaye. Haddii waxay noqonaysaa marka 10-ka xidiga caalamka ugu fiican boos ha looga raadiyo, ma jirto kaalinta labaad iyo afraad iyo saddexaad iyo maxaa yeelay ma intee la geenaa kuwan Liverpool u ciyaara, xidigo badan oo jooga kaalmaha hore soo galaya. Marka naadiga kubadda cagta ee PSG xidiga isagu ciyaara waxaa lagu leeyahay 198 milyan oo ganiga sterlinka ayuu 2017-kii Barcelona kaga tegay, isla markaana PSG isbuucii wuxuu ka qaataa 600,000 oo ganiga sterlinka. Kylian Mbappe ayaa ku dhawaa lagu leeyahay. Imise ayuu qaataa mataqaanaa? 375 koolebes.
Ninkan 600,000 baa laga hadlayaa. Naadiga PSG xidigeeda aanu ku horumarno. Bil waliba lacagaha ayay saartay. Shabakada L'Équipe ayaa warbixintan dheer soo saartay. Kow, waxay tiri Neymar 2.600,000 oo ganiga sterlinka ayuu qaataa, 2,600,000 ayuu qaataa. Kylian Mbappe 1,600,000 oo ganiga sterlinka. Naadiga kubadda cagta PSG xidiga u ciyaara ninka kale la yiraahdo Thiago Silva waxaa la tilmaamaya 1.300,000 ayuu qaataa ganiga sterlinka. Edinson Cavani 1.1, sidoo kale ninka la yidhaahdo Marquinhos 1 milyan, Verratti oo kale 1 milyan, dee ninka la yidhaahdo Angel Di Maria 932,000 oo ganiga sterlinka, waa 902,000 ha oo ganiga sterlinka. Sidoo kale 850 waxaa qaata ninka la yidhahdo Keylor Navas. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Mauro Icardi. Lacagahan hadda aan sheegayo bishii ayaa laga hadlayaa, sanadkii ma ayaa. Marka PSG meesha Carabtu halka waxbay bixinaysaa, biyo biyaha halka waa ka diyaar. Marka midkood Soomaaliya halka hadduu noo galo waxa waaye waa iska taajiri lahaa. Marka Kimpembe ninkii la lahaa 568,000 oo ganiga sterlinka ayuu qaataa. Wissam Ben Yedder halka Monaco, nadiga Monaco imaaradana 551 milyan, 500 koobi 568,000 oo ganiga sterlinka. Sidoo kale 551,000 waxaa qaata Wissam Ben Yedder, ninka Monaco isagu ciyaaray imaaradda. Ander Herrera, ninkii Manchester United ka soo qaxay, 551,000 oo ganiga sterlinka. War ninka Ander Herrera isagu waa uu kasoo tegay Manchester United, laakiin PSG xataa line up kuma haysto. Marka cunuga inuu meeshiisa iskaga joogo, iyaguna waxay ahaayeen in maaragtay saacadan qadkeeda dhexe wuxuu ahaan lahaa oo aada u fiican yahay, sababtoo ah xidigaasoo kale Herrera miyaa la iska diraa? Weliba mustawaha kooxda kubadda cagta Manchester United xilliyadii ugu dambeeyay uu isagu ciyaaray wuxuu ahaa mid aada u fiicnaa. Hadda ayay raadinaya xidiga qaddexe. Herrera hadduu ku joogo, fiiri Herrera iyo weliba meesha maaragta Fred iyagu Pereira isla ciyaarsiinayaan. Herrera iyo Fred markaa isku heshid burburyaha waxa waaye waad ka maarmaysaa McTominay, maxaa yeelay wuu caawin karayaa xidiga Herrera la yiraahdo, waana xidig aad iyo aad u spirit badan, aad u fiican. Marka Idrissa Gueye iyo weliba xidiga kale gadaal ka soo maraya waa ka. Naadiga kubadda cagta ee Manchester Unitedna waxaa lagu leeyahay waa loo digayaa iyaduna. Ninka yaa u digaya miyaa taqaanaan? Halyigii hore kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka la yiraahdo Paul Merson. Iyadoo labada kooxood way ka jaban tahay sanadkan, naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba waxaa looga digaya, Paul Merson wuxuu ka digayaa Ighalo. Wuxuu leeyahay waxaa lagu qosli doonaa, buu yidhi, horyaalka Ingiriiska, oo waxaa lagu qosla noqon doonta maalinta aan aragno Ighalo oo heshiis kordhin loo sameynayo, isla markaana heshiiskiisa markaasi rasmi laga dhigayo. Haddaba ninkan wuxuu isagu sheegaya, war ka jooga, buu leeyahay, ka jooga hadda Ighalo inaad mushaharkiisa inaad maaragtay heshiiska aad ugu dartaan oo aad tidhahdaan waan ugu daraynaa, waxay noqon doontaa mid ka mid a qaladaadkii ugu weynaa ee aad gashaan maamul ahaan, ayuu leeyahay. 30 jirkan ayaa la tilmaamaya Shiinaha isagu inuu ka ciyaarayo. Weliba waxaa la tilmaamaya bishii December 6deedii ayaa ugu dambeysay isagu uu ciyaaro. Sidoo kale ninkan wuxuu leeyahay khibrad, islamarkaana waxaa la tilmaamaya kulamo badan isagu ciyaarayay in dhowr jeer isagu goolal fara badan uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Watford. Haddaba Paul Merson ayaa isagu wuxuu u arkaa qalad weyn oo ay galeen kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana suurtagal ay tahay natiijooyinka hadda si wanaagsan la rajaynayna u socdaan ay isdabarogaan, waa dabarogmayaan, buu leeyahay. Markaasaa maaragtay meeshii iyadu inay badisa la rabay laga badinaya, markii goolal inay dhaliyaan la rabay laga dhalinaya, marka xaalkooda inay fiicnaadaan rabay ay sii xumaanayaan. Marka sidaas buu leeyahay Paul Merson, islamarkaana wuxuu sheegayaa in markaasi qalad aan loo fahmin, laakiin wuxuu sheegay in ay ahayd nadiga kubadda cagta Watford. Wuxuu yidhi Watford waqtigiisii horumar fiican ayuu isagu la gaaray, laakiin wax lagu qosla, buu yidhi, horyaalka waddanka Ingiriiska markaanu aragno. Ninkan isagu la hadlayay shabakada Daily Star wuxuu yidhi ninka markaanu fiirino kulamada isagu uu ciyaarayo iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xaalkeeduba, isagu waa mustawihiisu mid caalam, buu yidhi, goolal fara badan wuu dhaliyey marka laga hadlayo. Laakiin haddana wuxuu yidhi Ighalo isagu hadda kooxda uu ka yimid hala fiiriyo, buu yidhi, CV-giisa, macnaha kama imaanin koox weyn. Wuxuu ka wadaa koox Watford, koox iyadaba u dagaalamaysa in Premier League ay joogto ayaa markaasi uu isagu yimi uu ka yimido, kama aysan imaanin koox weyn, buu leeyahay. Laakiin haddaan aragno kooxda kubadda cagta ee Manchester United heshiiska ugu daraysa ninka la yidhaahdo ee caanka ee Ighalo, waan arki doonaa, buu leeyahay. Paul Merson ayaa sidaasi qabo u digaya United, war ka jooga, buu leeyahay Ighalo, meelaha weeryahan fiican raadsado, Ighalaha ku haynine. Xataa Martinez way raadinayaan kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin Martinez shaqa iyo isaga xataa ma ogola lagu leeyahay. Wuxuu doonayaa kooxaha waaweynka United oo kale, koox weyn, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay isaga kooxaha hadda bandhiga cajiibka sameynaya midkood ayuu doonayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya iyaduna Kalidou Koulibaly inay doonayso safkooda inay keento. Sidaa waxaa ku waramaysa jaridada Mirror ee wadankaas England. Shayatiin alxumur ayaa safka difaaca Lindelof waxaa lagu leeyahay waa uu fiican yahay.
Laakiin isagu sheekadiisu ma qurux badna, macnaha mararka qaarkii isagu way ka hoos baxaysaa. Mar maaragtay kubadda in la rabin ayuu aada u badsadaa baa lagu leeyahay, markaasaa xaalkiisu maaragtay alowsaal u noqonaya ninka la yihahdo Lindelof. Laakiin uma xuma isaga, aad uma xuma, waa anfacaya hadda United. Koulibaly ayaa lagu soo diraya baa lagu leeyahay, markaasaa Koulibaly iyo weliba Harry Maguire la iska ciyaarsiinaya, Lindelofna keedka uu ku fadhinaya, Payina uu soo noqonaya. Marka sidaas baa la sameynaya baa lagu leeyahay. Mirror ee wadankaas England waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United inay doonayso xidiga Senegaleska, isla markaana safkooda inay keenaan Kalidou Koulibaly ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale Tottenham, Arsenal, Real Madrid, Barcelona iyo kuwa kale oo Yurub markaasi ka dhisan iyagu ay doonayaan safkooda markaasi inay keenaan. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich gudoomiyaheeda ayaa ka hadlaya. Madaxweynihii Bayern, ninka la yidhaahdo Herbert Hainer, ayaa isaga wuxuu ka hadlayaa, war waxaa la yidhi, war Ronaldo miyaad keensanaysaan? Ninka da'diisu miyaadan arkaynin buu leeyahay ninka. War ninkan isaga Ronaldo warkiisa muusan maqlin miya? Ronaldo waa hadlay, laakiin war wuxuu yidhi, waxaad sheegaysaan da'du waa tiro, waxaad sheegaysaan waa da, laakiin da'du waa tiro buu leeyahay ninka Ronaldo. Sidaas ayuu u sheegayo. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa isagu uu beeniyey wararka tilmaamaya naadiga in Cristiano ay la soo wareegayso. Cristiano, ninka kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa la tilmaamaya gool fara badan inuu u dhaliyay xilciyaareedkan, isla markaana waxaa lagu leeyahay ninkan ayaa wax laga weydiiyey gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Bayern wararka ka jira saacadan iyo Cristiano haddii ay raadinayaan. Waxa uu isagu sheegay inaysan waxba ka jirin wararkaasi ku saabsan ninka Ronaldo in la soo wareegayaan. Wuxuu yidhi magacyo badan ayaa joornaalada iyo jaraa'idka kale kasoo muuqda buu yidhi, waan fahmi karayaa umuurtaas buu yidhi mar waliba, laakiin Ronaldo da'diisa ma eegteen buu yidhi, isagu da'diisu way weyn tahay, sidaas daraaddeed annagu xaggeenna aad iyo aad bay da'diisu u weyntahay marka la eego buu yidhi, marka annaga da ahaan kula soo wareegan buu leeyahay. Laakiin Ronaldo wuxuu leeyahay, war da'daas wax la qoray number tira meelaha aad ii sheegayso buu leeyahay, laakiin aniga 22 jir oo kale war waxa uu ka fiican yahay horta hadda haddii la helo xidig ma kuma khasaaraysa, waa ku faa'iidaysaa mooyaane. Wararka ka imanaya wadankaasi Spain waxaa habeenkii xalay toole ah shabakada Sky Sport ay qortay war markaasi taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka farxiyey, isla markaana Blaugrana ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay la daaladhacaysay khilaaf markaasi ka dhex dilaacay Lionel Messi iyo markaasi ninka ay saaxiib hore ku ahayeen kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yiraahdo Eric Abidal, madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, isla markaana ninka sekreteerka. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda Lionel Messi waxa uu go'aan ka qaatay baa lagu leeyahay, isla markaana Sky ay ku waramaysaa in sheekadii maaragtay wararkii ahaa waa baxaya, waa ordaya, waa dhuumanaya, waa sidaas iyo waa lasoo waa iska dhamaanayaan baa lagu leeyahay. Maalmihii ugu dambeeyey warar kala duwan oo laga qorayay ninkan ayaa sidaas sheegaya in xilaareedka uu ka dhamaanayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sky waxay tilmaamaysaa iyadu in ila hadashay ila wareedyo ku dhow, isla markaana dad aad iyo aad ugu dhow ayay la hadashay baa lagu yiri, isla markaana iyada ayaaba sheegtay. Pagekeena Dunida Ciyaaraha qaybta community ayaaba soo dhignay qoraalkii Sky markaasi ka soo baxay. Haddaba waxaa loo xaqiijiyey kabtan kooxda kubadda cagta Barcelona ilaa hadda uusan wax go'aana ku qaadan inuu baxo, isla markaana go'aankiisu waxa ay ka go'an tahay oo go'aankiisu uu yahay baa lagu leeyahay heshiiska Camp Nou inuu dhammaysto, isla markaana uu saxiixay. Haddii markaasi diyaar u yihiinna waxaa la tilmaamayaa in markaas heshiiska ugu sii darayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa weli bilowda ayaa warar soo baxaysa markaan sheegayeen in markaasi iyadu heshiiska ay ugu darto xidigan. Wararka waxay intaa ku darayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona in si weyn ugu farxayaan warkano. Sidoo kale wararka qaarkii waxay tilmaamayaan gibi ahaanba isagu markaas inuusan ku fakarin bixitaan. Wuxuu leeyahay meeshan waa halkii aan ka dhashay, halkii markaasi anigu aan kusoo barbaaray, halkii anigu horumar aan la gaaray, halkii wax waliba aan ahay aan ku noqday. Marka Lionel Messi wuxuu leeyahay asoo dhibaatoon oo xanuun haysta ayaa la tilmaamaya in halkaa la keenay. Barcelona waa ay daaweysay, laakiin Barcelona waa u abaalguday, weliba intay u qabteen ka badan buu u qabtay, inkastoo mushaarad uu ka qaadanaya. Haddana waxaan ka hadlayna waxay tahay Lionel Messi. Marka Lionel Messi aad ka hadlaysidna waxay tahay xidig markaasi bilow ilaa iyo dhammaad isaga uu ciyaarayay, isla markaana meel kale diiday inuu aado. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona xidigeeda marka warkaas waa idiin soo yeereer Barcelona, kaasoo la tilmaamayo inuu idiin sii joogi doono, odaygu meelna uusan u soconin. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid a, waxaa jiri doona kulamo, laakiin kulamadaas waxay yihiin kuwa markaasi aan ma aragtay allo macnaha aada u fiicnayn. Ha kulamada ma aragtay maaha kuwa xoogan aan ka wada fiicnaasho iyo weliba xumaan maaha. Crystal Palace iyo Everton ayaa waxaa la tilmaamaya 3:30 inay soo geli doonto. Watford iyo Brighton iyaguna 8:30. Sidoo kale Championship iyo weliba kuwo kale waa jiri doonaan, laakiin horyaalka wadanka Spain habeen dambe ay sheekadu fiicnaan doontaayo. Laakiin hadalka horyaalka Atletico Madrid oo kale Granada ciyaari doonta. Reer Atletico idinku waxaad tirahdaan reer Atletico, Atletico cawada waxay ciyaaraysaa 11-ka habeenimo. Atletico marka waa kaasa warka reer Atletico waa idiin soo gelaysaa. Roma habeenkii xalay toole waa la dubtay, 3 gool iyo 2 lagu dubtay kooxda.
Kubadda cagta ee Bologna ayaa garaacday markaas iyadu la tilmaamay habeenkii xalay tole ahaa Roma garaacayo, waa lagu kala tegay Roma. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa jiri doonto odaygii Ronaldo ahaa iyo weliba saaxiibadiisa Dybala, Higuain iyo Odasari intuba waxaa la tilmaamaya kulankan heegan inay ugu jiraan, isla markaana naadiga kubadda cagta Juventus xidigaheedu waxaa la sheegayaa in markaas xidiga cusub oo ka dhaawacna xitaa ay heli doonaan. Waa kaa sheekadu. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaayo. Borussia Dortmund iyo weliba Bayer Leverkusen way jiraan, isla markaana kulankaasi adag waa jiri doonaayo. Schalke 04 iyo weliba kulamo kale ayaa jiri doona, Wolves iyo weliba Berlin iyo weliba kuwa kale. Waa ka halkaabay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.